Iska saaray.
Bahal baa noqdaa, mogtahay, markii laga xanaajiyo, laakiin ma jecla qofna inaan iska gardaraysto, ma garanaysaa, Asmaay? Laakiin qofka iga xanaajiya khayr igama dhandhamiyo. Haddaa imisaan gabadh u sheekaysanay dhow shan jeer baan ka laandheereeyay, mogtahay.
Markaa gabadhu
Tan joogta Amerika artay u tahriibtay.
Halkay tagtay?
Tan daaqada ka boodo ilaa Hargeysa sii lugaysan, waa garanaysaa.
Haa, haye.
Dhowr jeer baan ka laandheereeyay, mogtahay, oo isiri gabadhaas khasab waa gabar xoog loo garanayo, cadow badan bay yeelan kartaa, waxba ka xishood mogta. Marka qaar waa kala dhacnaa, suma walaalo? Haddii walaasha oo magac leh oo la garanayo, haddii markugu khaldanto waad uma qabanaysa, soo maaha, Asmaay?
Wixii gab baad ka odhanaysaa, waxaad odhanaysaa haa, waxay magaaladiisa.
Haddii mar labaad Haddii mar labaad kuu kankeento, waxaas dhahaysaa maanta ma maybe dhiig baa u jooga, soo maaha? Haddii maalin saddexaad kuu kankeento, waxaa dhahaysaa malaha ninka waxaa lee wasi waadi la qabo. Haddii maalin afraad kuu kankeento, waxaa dhahaysaa magudayaasha.
Kii baa Habaar baa igu dhacay.
Sagaal jeer baan qiil u raadshay oo isku dhaqin waayey. Iyana waxays waa ka adagtahay istinaagta.
Haye.
Caaway dul fadhiisatba. Markay dul fadhiisatay intaan qabtay, waxay ku wacatay nin cadaana washa. Ninka cadaanku kaa basa marka usraastay maa miyanaya. Nin cadaan xataa kuma haweysanay adiga. Bahaliya uraysa foosha xumay oo waxeedu jiibka yahay. Nin cadaana, laa ilaha illa maxaa lama dhaho. Haddaad dhilo tahay, haddaad fool xun tahay, kuma soo haweysanayoon. Haddaad bil akhlaaq tahay, haddaad daciif tahay, naadaa yaqaan nin cadaan muku haweysanayaa adoo daciif ah?
Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Strong woman bay ka ciyaaraan qodobada sare. Ha.
Naagba naagtay ka adag tahay oo ka qurux badan tahay oo ka karti badan tahay buu dhahay ilmahay ku aamini kara calooshan oo galaan. Wax bilaashana cidna uma muslinto, soo beenta inaad eray.
May, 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 ma jiraan waxaa shaqo ku
Wax bilaash marka yaala nin diintaaba aqoon may kuu gelaya inaad eray.
May, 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 ma galaanba. Waxay leeyihiin waa nagu banaftay bay odhanayaan. Afsuulishka banafkii baan garan waayay wixii lagu yidhahay.
Asmaa waxay ku waalatay, way waalan tahay iyo nin cadaan ceeb kale ay raadin weyde. Misaa waxaan uga soo bilaabay inay hayaan ahayd ilaa Hargeysa, ilaa Turkiya, ilaa maxay ahayd meeshii kale baasee sii martay, ilaa America, ilaa maxaan ku leeyahay hadda ay hayaan tahay. Waxaan ku yaa waan ladayn madaa waan masaana waan walaalay. Haddana sheekada waxay ku keentay nacmo barbar baa sariirta iyo cunto igu keenay. Asma, ilaahan ku dhashadaan ku jeclay, waxaa kugu dhahay intaan ku imaado wiil inaa ishukumaysaan.
May, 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 waxaas is not okay, waxaas is not okay. Laakiin mid baan kuu yara sheegaya oon anigu TikTokan ka bartay. Ma aragtayay, dadku waa isku dhibcatirsadaan. Anaa arkay qofkaad imika meel qol isla soo koraysaan, qofkii ood isleedahay qofku waa qof weyn baa doonaya in lagugu yaro dulduubo, intaa yar sakankaa lagugu yaro dulduubayo doonaya, ma aragtaa, inuu laba qodob kaa gaadhsiiyo, laba yaro kusii tuuro hama waalan yahay qofka baad soconaysaa.
Habo, I'm sorry. I'm sorry to cut you off. Habo Ma'an, how you doing, Habo Ma'an?
Which one is your habo?
Habar wax yar sug.
My, Kosar, Kosar, not you.
Asma.
Kowsar is your habo. Okay, yes. Aniga laftigeeda gabadha
Yar Asma
Okay, Asma, give me a second, okay?
badan.
Habo, waxay u qabsatay, fiiri, don't contradict yourself. Waxay u qabsatay qolkayga saaxiibtayda oo reerka oo naagta iga hooseyso reerkeeda oo kula hadlaysay ay igu qabsatay. And then now she's in your room and you allowing her to speak to you like that. No, Habo, no. I'm not gonna allow.
Ma Asmaan kugu qabsaday? Habar, Soomaali ku hadal. Hadda aan confused baan noqday. Ma Asmaan kugu qabsaday?
Okay, Fiiri, fiiri. Ma xasuustaa marka idhahaysa oo waxaa soo Yeah.
Adi imaan yar. Imaan yar. Hee.
Waxay tiri, why Somaliland usoo dhawaysanaysaa, because Dhulbahante
Habar waxa kuma dhihi, habar waa Habar waxa kuma dhihi macanta.
Haba maxaa qolkayga marka timaatay?
Okay, maanta biblaka igu kacsana mindhaa. Anuu Isaaq waa jeclahay, Hawiye waa jeclahay, Soomaali dhan waa jeclahay, habar yar.
Ayay waaye Isaaq.
Weli ma arkin maxaa reerka ula hadlaysaa.
Laakiin saa iila hadashay ma jecli. Now you contradict Hadda no, ma rabi inaa cayso.
Hadda ma Asma rabtaa inaan cayno? Habar ma Asma rabtaa inaan cayno?
Adigaa kuu sheegaya, you contradicting yourself. Contradiction af Soomaaliga igu soo qoro waxa ka wado.
Maxaa laga wadaa, Asma? Maxaa laga wadaa? Control ma laga wadaa?
Waxay tiri Waxay tiri gabadhan markay neefsanayso Isaaq Isaaq baa kasoo uraya bay tiri, halkaas sarana Isaaq baa igaga qoran aniga sujuudda.
No, contradiction.
Salaamu calaykum markaas saasay tiri.
No, waxaas ma dhihin.
Haa, maxaa tiri habar?
Dhaafay. Maybe eraan kule ka boodi. Waxa kelmad waxay ka wada kudhig, maxay ahayd kuradij?
No, fiiri, ani yadaa la dagaalooya Habaryartayaa la dagaalooya, Asma, not you.
Laba wajiile, laba wajiile ma ka wadaa? Habar yar. Laba wajiile ma ka wadaa, laba wajiile?
No, like contradiction, laba wajiila maaha. Waxaa sheegaysay waxa aniga igu caynaysay aa samaynaysaa adi.
Habar yar, habartaa way daalan tahay. Marba waxaan ku dhihi doonaa Dhulbahanta jufadaas ma fiicin, ma mar ku dhihi kara habar, inkastoo aan jeclaan wala qabiilada maxuu ku caayo.
But habo Habo, I told you.
Weliga qabiil ma caayin.
Awowgayga waaye Isaaq.
Habar yar.
Ayeydayda waaye Isaaq.
Habar yar, Isaaq waa tulkeen. Aniga aabahay walaalahay kala bahda kara waa Isaaq.
No, how are you qabyaaliste? You qabyaaliste.
Wax kasta igu dhah habaryar, waa saxsan tahay. Haye dhah habaryar, dad badan baa khaladka ii fahmaa. Wax kasta igu tiraahda habaryar.
No, wallahi. Yeah, but you contradicted yourself. You made me hate my own friends.
Hadda ma nacda imaan yar?
Yes, because of you. You Ani maskaxda iga gashay.
Allaba ayay hoogaye, ma imaan yar? Habar, ma imaan yar baa dhacay saxibada?
I'm telling you, yes, because of you.
Hore nacas baa Yaa ku dhahay maqal? Yaa kugu dhahay maqal? Ma imaan ma ku dhahay nacaad nacday?
Contradiction is sad, habibi.
Maya ku sheegaa.
Adi Adi
Idhegeyso hadda, is dhegeysanaya, idhegeyso. Habre baa tiri xitaa hadda hooyadaa kugu tiraahdo waxaas waa khalad, waxaa tirahdaa uko.
Cunsuri ay bartay, qabiil ay bartay, cunsurnimo ay bartay.
Qabiilka waa kaagaan ku aftirinaya. Kii hooyadaa weli maad sheegin waxay ka tahay Warsangeli. Aabbaha waa soo xafiday. Haddaan saa intaa ku qaban habaryar.
Hooyo Warsangeli, I don't know.
Haddaan ku qaninin habaryar. Midda xigta habaryar ay day.
Okay, gabadhan, hey Asma, I apologize.
Asma, raali noqo.
Ama aniga?
Wallahi ha.
Yeah, I wasn't attacking you. I was attacking her.
Anigu I'm chilling, I'm chilling. Cadceed baa ii soo baxday anigu yo dee maalmahan anigu waxaan ku jiraa training nasasho ah, habar yar.
Masha Allah.
Ha, marka anigu waxaan ku leeyahay Ayeeyo, ayeeyo, haye, ayeeyo macaan, ayeeyo sharafeey.
Adi ayay ay tahay iyada habar.
Anigu I'm chilling, cidna ma hayste. Waxaan ku iri adiga heedh Kawsar, ii dhegeyso.
Habaryar, ehel Soomaali oo dhan waa ehelkan. Haye dheh ku jeclaa ii fadhi hadhow lacag loo qanjirinaya. Hee Asmaa inaa
Okay, fiiri, adi, don't make me get in book, okay?
Haddaan ma kaa gelin oo dad kale kugu sii dirin, haddaan ku dari karo wax fiican baad ii sheegtay. Asmaa, ku soco.
Haa, waxaan ku leeyahay adigu iminka jacaylka halkaas kuu marayaa dhexe. Waxaa loo baahan yahay marka gabadha la guursanayo inay in yaroo shaash saara iyo dhar yar iyo wax yar intay isku hagaajisato, dahab yar halkaas soo saarato, dee sidii gabdhaha loo yaqaanay, ma garanaysaa? Ninka wax soo dir ma ku tirin, waxa ma haysta, wakan ku yidhi hadda ila dhibkaas ay nagu soo kordhay.
Asmaay, horta waxaan sugaya kow isagii aabbo wada hadal baa u socda. Markuu dhaco, markuu taasi dhacdo, markaa kadib baan adiga cunuman hal baahan baynoo maranay mugta weliga nin aan qabin lacag ma qaadan. Marka taasu dhacdo waxaan dhahay xaaj, ma fahantay? Markuu leeyahayna waxma haystana ha aamin, sababta wuxuu ka yimi reer Mahad weeyaan, islaamadii reerka ugu lacagta badnaa waa ogtiin de. Cumar Axmedka reer Mahad baa ugu lacag badan. Marka reerkaas ka yimi mana.
Wallaahi waan maqlay, wallaahi billahi been baa moodaysaa. Ree maxadku waxaa la yidhi waa taajiriin baa la yidhi.
Taajiriin weeyaan adeer, wallahi iyo Cali Islaamaanku labadabaas maanta waa reer taajiriin, laakiin waxaan ku fikir
Kale maxay ahaayeen? Anigu ree maxadka waan maqlay, kuwa kale igu celi.
Cali Islaamaan.
Cali Saleebaan iyo ree Mahad, Allah, Cumarka kuwa la yidhahdana.
Reer Mahad baa way kala baxbaxsanan yihiin. Reer Mahad baa ugu lacag badan.
Kuwana uu yahay Khaalid Mulla lacag badan waan arkan.
Ha, waa isku mid weeyaan. Marka hadda waxaas iyo hordhici baan leeyahay, garanaysaa? Laakiin marka meherka dhaco kadib baan lacag iyo xagga wada hadlaynaa, mana qaawina, ma fahantay? Laakiin hadda lacag la hadlada wuxuu isdhahayaa iyaday aabaheed ma gaajisan yihiin. Anigana alxamdulilah inaad aro waa ogtahay Asmaayda.
Yeah, you chilling, yeah, I know, yeah.
Laakiin fikradda isiisa waa fikrad fiican.
Ha.
Weli waa isoo sheegtid waxyaabaha aan isku soo aan iibsanayo, ma garanaysaa?
Waa
Haddaa aroos lacag tagtid oo war haysid.
Exactly. Omar haddana waa qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan. He has been my friend for a long time. Aniga in badan baan asxaab ahayn. Waa qof xushmad leh weeyaan. Alwaysna wejigaad ku baratay buu weligii ahaanaya. So absolutely, marka kaftanka ka nimaadno, and I deeply love him, wallahi waa qof wanaagsan weeyaan. Mogta? Marka Kaftanka TikTok marka laga yimaado, he is an amazing human being.
Masha Allah.
Waa qof aad u fiican weeyaan, wallahi.
Asmaa waxaa iskiin barayaa haddaan hore soo aqoon lacag la hadlin adiga Darwiish Hawd.
Alla waa Darwiish halgamay baa yimid.
Hawsha waa nigi dhamaynaya.
Darwiish halgamay waa ku soo dhawow, soo dhawow.
Darwiish Hawd.
Jacayl baan.
Darwiish Hawd qalbi.
Darwiish halgamihii saxda ahaaba.
Ma Darwiish Hawdka saxda ah weeyaan.
Waa Darwiish Hawd. Soo dhawow Darwiish Hawdow. Maalintii mid maamalyin qolkeeda iskuulkan dambeysay.
Haa, ku salaamaya, ku salaamaya inaad
Inaabta waa ku salaamay. Falowdana bal soo celiyo.
Waa diyaar
Jacaylkan haddii anigu maanta waday oon lahaa, ma garanaysaa, hore u soco oo dee, laakiin ninkii Omar ahaa gabadhii saaka waa baxsaday. Arrimaha ugu dambeeyaan kaa dabageynayaa.
Haye.
Waxay tiri dhuxul baa lagu saarayaa baabacooyinka oo waa dhaqanka yaga, labadaa gacmood dhuxul baad ku qabanaysaa, xajinaysaa bay tiri. Mar intaan la guursan ka hor ninku hadduu dhuxul iska xajin kari waayo, gabadhaa xajin kari maayaa la yidhi qabadhaa. Marka wuxuu yidhi anigu
Inaabti haye.
Hawsha anigu geli kari maayo oo maxaa aniga la ii cadaabayaa buu yidhi. Oo waxaa la yidhi filfilaa baa la yidhahdaa gabdhahooda, aakhiraa lagaa xidhayaa baa la yidhi intaadan gabadhaba lagu tusin. Dee mid kalena waanu kala hadalno, qodobka jeebkana waanu kala hadalno. Waxaanu ku nidhi warheedhe, dee gabadha wuxuu yidhi gabadha waxaan rabaa gabadh lacagteeda ay siisa oo hanataan rabaa. Markuu hanan maysee, waxaaguna waa waxeedii.
Waxeeduna waa waxeedii balowkaadii baa layidhi mugti. Miyaanu anigu iska lahayn buuri, waa naga cararay maanta, laakiin sida tol ahaan noolama hadlin ninkaasi. Markaa hanaga soo garbaxo.
Asmaa, inaad horta ku salaamayaa horta hawshan aniga iyo Yaasiin baa horta hawshan bilownay, kasoo shaqaynay. Waxa weeye haddeer qol baanu isla tagnay dhammaantoy afarteediiba, waa wada hadalnay, waxbaanu isla soo meel dhignay. Ninka la yihahdo Omar wixii kaftana uu kaf magaranaysaa sheeg turayaan waa meesha, laakiin waa Asmaa inuu ninkaas yahay arrinka daadka yahay, iyaduna waxa weeye sanadka oo qofna daamantay.
Darwiish uu kaa cunayaa Garaad.
Daacadnimada. Way jirtaa wale maga cunaya, waxaan marayaa hadda waa okay, weli iga cunayaa soo maaha?
Waa saxdii, ku soco.
Okay, weli laakiin casaan buu ii sheegayaa.
Waa ku maqlaynaa, ku soconaa.
Ekaadi. Kanaanka xidhayaa hawsha marka iyada ah. Ha, hawsha iyada marka ah waxa weeye private baanu isla tagnay, wax walba waa isla meel dhignay, wax walba waa dhammaynay. Intii hadhayna iyagaana ku nidhi waxa weeye dhammaysta. Waxaa kaloo jira insha Allahu tacaala adiguna inaad arrinkaa waxa weeye wixii la dhammaystirto. Maxaa leedahay sheeg labada kuna TikTokana in laga bilaabo arrin ah in dhalinyartu wax wanaagsan ka shaqeeya.